Wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaran.
Hi guys, soo dhawaada another muuqaal kale. Please, muuqaalka subscribe-ta, like, share, commentiga hanaga baqiilin walaalkeyga ama walaasheyda qaaliga. Waxaan ku rajaynaa sida aniga caafimaad ugu soo kacay inaa caafimaad ugu soo kacday. Ya mar walbo inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka loo siyaadiyo. Maanta maxaan nii wadaa? Maxaa analyze garan rabnaa? Analyze maxaan ka bixi rabnaa ama faalo ka bixi rabnaa? Waa muuqaalkii walaalkeena, saaxiibkeena Kamaal Cabdille ya iyo Hani Kamaal oo afka furtay. Marka Kamaal iyo Maxamuud aan dhegeysano, bal Kamaal iyo Maxamuud aan dhegeysano.
Dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina meel kasta adduunkaaga joogtiin. Waxaa leena wanaagsan ahi. Videogan waxa waaye video xamaasadiisa iyo wax walba wato waaye. Videogan anaga intaan soo fadhiisanin ka hor, wallahi been ma idin sheegayay, ani laba rakaca soo dugtay, Maxamuud laba rakaca soo dugtay. Gacanteedana waxaa ku jiro kitaabka Ilaahay.
Kamaal wuxuu dhahay intaan muuqaalkan soo duubin ama aan soo fariisanin, wuxuu dhahay laba raaca sunnaan soo tukaday. Maanta waxaan rabaa runta inaan nii sheego, beena ma sheegay, kitaabkaasaan ku dhaaranaya u dhawayaa. Wuxuuna dhahay bulshada hortoodaan ku dhaaranaya. Ku soco, ku soco.
Ilaahay. Wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa. Wax walbo si Ilaahay la og yahay aan u sheegaa.
Midda kale, yani maaha, waa ogahay social media inaysan maxkamad ahayn, laakiin arrinta waxay gaartay heer meeshii ugu dambeysay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ma ahayn in meeshan la keeno, laakiin sidii dadkii dad badanaa ku wareera arrintan, yani dad badanaa falanqeeyey, dad badanaa say rabaan, yani si yani nin walba fikradiisa kusoo bixiyey, sidaa loo caddeeyo. Annagana wixii ana aa ognahay Ilaaha nala og. Maalinta qiyaamana waa la imaanaa, maalin oo yooma laa yanfac maalun walaa banuun waa la imaanaa, oo adi iyo adoo qaawan dhididkaaga, nin walba sidii Ilaah u uumay waa la imaanaa. Haddaa yacni oo annaga wax
Wiilkan Kamaal la fadhiyo, wiilkan Kamaal Cabdi la fadhiyo waa Maxamuud aa la dhahaa. Asaa wuxuu dhahay waxaan waraystay gabadha saan u hela isqaqabsigan oo baraha bulshada ku batay, iska dawareega markuu batay, waxaan go'aansadoo dhahay inaan gabadhan qaraabadeeda aan raadiyo, aan soo wareysto, aan raadiyo qof kasta oo gabadhan kasa aan la hadlo, aan raadiyo, aan soo wareysto dhahay. Xaqiiqda ayaa ii soo baxdoo dhahay. Marka sidaasaan Kamaalna ugu imaado ugu sheegay. Marka aan dhegeysana marka.
Wax qaldan sheegno, siday wax u dhaceen aanan u sheegin, maalinta qiyaama imaanee.
Kitaabka waa kana, Maxmuud. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha i jeedo, hadalka aan sheegayo haddii hal been aan ku daro, maalinta qiyaama aa laisoo istaajinaa. Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaahow kitaabkaa ku dhaaranooyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan sheegayo waa run. Adigana?
Dhaaranaa, gacanteeda waa xoogaa, waa arki kartiin. Waxaan ku dhaaranaa waxaan sheegaya hal oo wax oo beena inaanan ku dareenin.
Qofkii dhaartay qof aamin waaya ka daran. Marka qofka hadduu dhaarto waa inaan la aaminaa, wax ka dambeeya male. Marka wiilkan walaalkeena Soomaaliya waxaa leeyahay faraha ka qaada, faraha laga qaado Kamaal.
Kitaabka, yani kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka waa arkaysiin marka.
Kitaabkanna inta video aan dhammaynayno intaas noo yaala, wax beenaan sheeg marabna anaga. Horta sheekadan waa la socotiin dhammaantiina. Qof aniga xaaskayga ahayd, sidoo kale waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax banaanta.
Laakiin Kamaal midaasaan ka dhex galo uu dhahay, adi qof shan da soo dhashay see ku fahmi waysa walaalow? See ku fahmi waysa adi? Ya see ku fahmi waysa? Taasaan kisto aan problemka ma aqaan xaguu ka jiraan la yaabanayo. Qof gabar ah iyo qof shan da soo dhashay waa la kala fahmi karaabe. Ku soco, ku soco.
Tahay arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheega waaye, marka horena saa idin caddeeyo waaye. Gabadhan marka hore aan shukaansan jiray, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay.
Marka Kamaal wuxuu leeyahay gabadhan aniga waxa ii sheegtay inay ciyaal leeda ma jirto, wax kaloo inay soo guur soo martay ii sheegtay ma jirto, in la qabo ma jirto, wax dhan iima sheegin uu taagan yahay. Marka aan dhegeysana bal muuqaalkiisa. Please, haddaa buuq buuq yar maqashaan, xaafadan joognaa, hadal yar aa maqashaan, nagu dulqaataya, noo dulqaata. Ku soco.
Leedahay nin ay kala tageen ama aas qabin ma jiro. Ilaahan ku dhaarta, ilaahana ii jeedo. Sidoo kale waxaa arkaya dad badan dhahayaan Kamaal gabadha waa sixradi. Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala abaal ah wallahi inaan isku dhaqaaqaynin aan hubaa. Aniga kaba soo qaad.
Qof yani qof yani waxa iska dhaha waa.
Ha, xaqiiqada may horta waxayna ka dhaha rabaa taas. Sixirka haddii aas noqdo
Maaha taas ma kuu saabsan shahaadatu zuur, yani qof waxaad ogeen qiila waqaala, qofaa kusoo dhahay ama qofaa kusoo tuhmay, qiila waqaala, yani axaadiista iyo kutubkeena wuxuu sheegay waa ogtahay.
Si fiican.
Qiila waqaala.
Ha.
Ana ma kula xisaabtamahay, ninkan ma kula xisaabtamahay, yani adi iyo Ilaahay.
Sax waay. Marka su-aasha
Sax waay, qofka Ilaahayaa la xisaabtamaya, Ilaaha abuurtay. Hadduu dembi galo, hadduu wax xumaan sameeyo, Ilaah lala xisaabtamayo. Marka asagana qofka hadduu dhaartay in la aaminaa habboon. Marka hor u soco.
Su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Sidoo kale sheekadan hadda in aan lasoo fadhiisto anoo wax walbo
Soomaaliya marka waa inaan aaminaa qofka hadduu mar dhaartay uu kitaab horteena la imaaday uu dhahay ani ma ogeen, marka waa inaan aaminaa. Arrinta Kamaalna inay inta kusoo afjarmi doontaa oo maleynayaa oo ah waayo buuqbuuqi badnaa xaqiiqdii uu sheegama. Markaan asaga waa xaqiiqda sheegaba, marka asaga xaqiiqda sheegaba. Marka aan ku soco, ku soco Kamaalow.
Xaqiiqsaday waxay noqotay in anaga raadino xogyaal badan rasmi ah haddii ay noqoto gabadha familkeeda. Baryahan dhan anaga wallahi been ma idin sheegayay, ma seexanin ani. Maxmuudna xali dhan ma seexanin. Anaga waxaa raadinayna keliya xog, xog rasmi ah, xog xaqiiqi ah. Waxaa lanoo sheegay kolley waxaa la lahay 100 qof been ma isku raaci karto.
Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliya, waxaan u sheegayaa arrintan inta kusoo afjara, buuqan isqabqabsigan baraha bulshada ka dhigtaan inta kusoo afjara. Yarkan walaalkiina hadduu nii dhaartay uu dhahna waxaas ma ogeen ama intaas ma ogeen hadduu dhaha, marka inaan aamino waa marka idinkan aa aamintiin. Marka aa hadalkan inta kusoo afjartiin, marka hadalka Kamaal iyo kala hadaleynta Kamaal inaa inta kusoo afjartiin. Kor u soco.
Masti
Hal eray ma isku raaci karaan.
Haa, hal erey ma isku raaci karaan. Marka wax walbo ku saabsan xogta aan helnay Maxamuud aa ka sheekeyn doono. Sidoo kale anigana wixii hadal ah.
Please, marka hadduu muuqaalka ugu cusub yahay, please, sidaad kuu sheega waaye, waxaan faale ka bixina mise action ka bixinano waa videogan Kamaal uu soo duubay. Hadduu muuqaalkeena kusoo gaaro, noo share garee, subscribe, like, commentiga hanaga baqiilin, walaashii qaaliga ama walaalkii qaaliga.